Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariyaha xil guntade, markhaatiga nool, aqalkiiskuma talisa Kaariye Kheyre waa weyne Axmed Armedia. Waxaan idiin hayaa war muhiima ayaa dhanka Muqdisho saakin kaga hayaa oo aada muhiim u ah inaa isgaarsiisiinaan rabaa bahalkan oo aad sheergaraysiin. Asxaabteed aadaad u mahadsantihiin warka aad iga maqashiin. War muhiima aan idiin hayaa beesha caalamka waxaan kaga hayaa war muhiima, magaalada Muqdishona waxaan kaga hayaa war muhiima, ciidamadii Soomaaliya ee militariga ahaa oo kala gadoodana waxaan kaga hayaa war muhiima. Qodobadaas ayaan rabaa inaan idiin dhexgalo. Ii sheer gareeya, fageeya oo meel fiican geeya. Aniga waa taqaanin mar haddaa wejiga aragtiin, mar horaan ballanna ballantanada inaan fulisaanaan rabaa mar walbaba oo aan maaragtay aana mar dambe isku soo noqon. Ilmaadeerayaalow, sheer gareeya bahalkaasoo fageeya oo meel fiican geeya. Anugu waxa weeye aniga xil guntadaa, aniga xil guntadaa, xaqiiqdaadii ugu imaanaysiin, beenna ma sheego. CBB na maahiyo hadda qolo iga hada siisha male, aniga qol iga hada siisha male. Dowladdana lama shaqeeyo, CBB uma shaqeeyo, nin madax bannaanaan ah oo keligiisa. Waadna ogtihiin inaan madax bannaanahay. Wallaahi inaan qolana igu shaqeyn, qolana igama hadal siiso. Ee bahalkaas meel fiican geeya. Saaka war fiicanaa idiin hayaa, dhanka Muqdishoaan warin kaga hayaa. Aniga ruuxayga waa idiin sheega, mar horaa idiin sheega, sheerteedaan wataa. Nin guruubyadii Hawiye haysta sheer ma waaye. Adinka ruuxiina waxaa awoodiin ku sheer gareeya meeshaan. Guruubyadeedaan ku sheer garaysanayaa. Ilaah baa guruubya ii sameeyey marka hore. Sheer gareeya adinku. War muhiima ninkii iga raba saakay oo raba updateka u dambeeyey oo ciidamada inaan siiyo updateka u dambeeyey oo aan maaragtay ninkii afgembiga shala waddan ku qabsan raba updatekiisa inaan siiyo rabo, wixii beesha caalamka ku tiri, waxa maaragtay hadda magaaladii Muqdisho meesha maanta ku dambayso, ninkii iga raba ha sheer gareeya bahalkan updatekaas. Ninkii iga raba, anugu maaragtay xaqiiqa idiin soo hor fariistay, dacayn idinma soo fariisan. Warkaygana waxyaalo badan waa ka fahamteenaan u malaynayaa inuu run yahay. Waxaan idin ra-iisul wasaare iyadoo xilkeeda uusan soo shaac bixinaan waxaan idin waa la qaadayaa, ninkii lagu bedelaya Qoorqooraan idin iri. Qoorqoorna waa diiday, dhiiqo faraha lama geli karuu yiri, wuu baqay. Galmudugna wuu u baqay, asaga lafihiisana wuu u baqay, magaciisa dambena wuu u baqay. Mahdi Guuleedna waa tii waraaq wiiftaa inta loo soo diray uu diido, yiri anugu nin Irir Samaala ahaa, dadka Muqdishona ku ciyaari maayo. Mahdi Guuleed anugu shalaan barta, ka hor ma aqoon, nin raga weeye. Wuxuu u turay magaalada Muqdisho, shacabka Muqdisho u turay, xaaraanta iyo xaqdarrada ka socota magaalada Muqdisho fahmay. Hadduu shala qaadan lahaa Mahdi Guuleed, hadduu shala qaadan lahaa Mahdi Guuleed waraaqdii xaaraantaada oo Farmaajo soo qoray, macnaha waddankuna dagaalu geli lahaa, asaguna wuu ku ceeboobi lahaa, nin siyaasiya ma ahaan lahayn. Wuu ka fiirsaday, mana yeelin. Ii sheer gareeya ilmaadeerayaalow, aad baan idin jeclahay, meel fiican aad marsiinaysiin. Aniga kooramkayga waa 200, labadii boqolna weli mayna gaarin, haddaa ku dhowdihiin. Warkan halkaasaan kugu bilaabayaa insha Allah. Waxaan idin hayaa qodobo fiican oo kala duwan. Ninka Maxaa Cabdullahi Farmaajaha beesha caalamka oo gacanta ka taagtay, gacantii ka taagtay waka. Haddaan warka idiin bilaabi karaa, haddaan idiin bilaabayaa warka, haddaan idin siinayaa warkii ugu dambeeyey. Magaaladii Muqdishoaan warin kaga hayaa, ciidamadiiaan warin kaga hayaa kala carooday. Waxaan warin kaga hayaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan warin kaga hayaa nimankii Badbaado Qaran xalay ilaa saakay magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya. Meelo badanaan warin kaga hayaa. Bahalkan waxaan rabaa saakay inay saaka 1000 geysiin, 1000, 1000, 1000 aawa raggay, 1000 qof waa inaad geysiin saaka, 1000 waa inaad geysiin. Hadda ii dhammaatay ahey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ninkan idin hor fadhiya waa ninkii Qays Cabdulla Kaariye ahaa, xil guntade, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Axmed Armediya Kaariye Kheyre. Magacyo badanaan leeyahay, hayla yaabinina. Waxaa weeye anigu saaka waxaan warin kaga hayaa magaaladii Muqdisho. Qodobka ugu horeeya oo aan idiin bilaabayo waa magaalada Muqdisho. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa wuxuu soo saari rabaa waraaq uu ku sheegi doono, waraaq uu maaragta kusoo qori doono ciwaankeeda kore uu yahay oo aan kasii hordhacayo oo maana weerarin, shaqana kuma lahayn xafiiska ra-iisul wasaaraha, ciidamadaa ku qaldamay, taliyihii ciidankaana xirayaa, xilkana waa ka qaadayaa, waana la xisaabtamayaa. Sheekadaasuu soo wadaa markii Badbaado Qaran afarta geesood kasoo degtay, taasuu soo wadaa. Waana qayaamooyinkii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo naqaanay. Aawo Badbaado Qaran iyo reer Muqdisho? Saaka bahalkan sheergareeye.
Waraaqdaasuu soo wadaa, waraaqda sumadeedaas ay tahayuu soo wadaa. Waa kasii hor dhacay. Anigu shaqo kuma lahayn weerarkii Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa lagu qaaday. Waxaana ku qaaday ciidamada oo maaragtay aan rag kalaana amray uu soo wadaa, waana maslaxad uu ra-iisul wasaaraha mar labaad uu maaragtay ku hagardaameynayo. Midda labaad, qodobkayga labaadaan waxaan kugu hayaa ciidamadii Badbaado Qaran afarta koono ayay Muqdisho ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, meel kastay ka yimaadeen. Waxay ku hor waabariisteen xalay 500 oo mitir meesha uu joogi jiray Galayac, ninkii la dhihi jiray, ninkaas oo halaagaah oo gacanta saas u socda oo shalay kaamirooyinkii lagu qabanaya gacanta saas ka siinaya, rag rag dhalay ku dhalay wacdalo Galayac nin ragiya. Galayac wuxuu xalay hor seexday madaxtooyada 500 oo mitir meel u jirta. Ii sheer gareey bahalkan, meel fiican ii geeyey. 500 oo mitir meel u jirto madaxtooyada hor fariista Galayac. Ninkaan la yidhaahdo Sanay iyo ninkaan la yidhaahdo Cabdulle Sanay Cabdulle iyo ninkaan la yidhaahdo Shahma Cabana xalay soo galeen Shabeel, halkaasay ka soo galeen ayagoo tiro badan oo tignika ah xisaabnayn wata. Waxaan kaloon idii hayaa Muuse Suudi Yalaxow ayaa wuxuu ku wareejiyey wasiirkii gaashaandhigoo cusbaa 50 tignika ah. Madaxaana furan waa taqaana, wasiirkii oo TikToka oo hadda ra-iisul wasaare u dhiiba madaxaana furan, wuxuu ku wareejiyey 50 tignika ku shaqo galaalaya. Wasiir, maadaama ra-iisul wasaare la shaqeynayso nin raga tahay, madaxaana furan wasiirkii oo TikToka xalay waxaa lagu wareejiyey 50 tignika lagu wareejiyey, ku shaqaysaa la yidhi, amaradana ku fuli ra-iisul wasaaraha. Waa 50 tignika waxaa wareejiyey Muuse Suudi Yalaxow. Taasuna waa idiin hayaa. Waxaan kaloon idiin hayaa inay xala shireen ilaa iyo sagaal jenaraal oo aanan magacyadooda halkan kusoo koobi karin, oo raggii Badbaado Qaran kulligood ahaa inay shireen aan idiin hayaa, oo ay ku shireen sidii laga yeeli lahaa magaalada Muqdisho haddii ra-iisul wasaare Rooble oo heshiis hoose la galo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go-aanayna soo saareen: haddii ra-iisul wasaare Rooble oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heshiis hoose la galo, Badbaado Qaran xala waxay isku dhaarsata inaysan Maxamed Xuseen Rooble mar dambe war ka dhegaysan, madaxtooyadana ka soo saaraan. Ay Badbaado Qaran xala isku dhaarsata. Ii sheer gareeya bahalkan, wallaahi inaana ben idin sheegin. Warka anigu waa la iisoo diraa, mobilkayga oo buuxa iyo kombyuutarkayga oo buuxaan soo kacaa subaxdii oo wada WhatsApp oo saas warbixinada ugu buuxa. Anigu warka waa la iisoo diraa, ma raadiye xataa. Runtaa idiin sheegaya, 200 oo message ugu imaada oo warbixinno ah oo la iisoo diray. Kitaabay isku marsadeen Badbaado Qaran: hadduu Maxamed Xuseen Rooble heshiis la galo ninkaale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaysan war ka dhegaysan, ay galaan dalaq. Waa ilaa 12 jenaraale ahay nimankii xalay isku tagtay. Hebel waa idin dhihi maayo, hebel la idin dhihi maayo, magacna idin sheegi maayo. Waa nimankii isku tegoo Badbaado Qaran kitaabkaasay ku mareen. Saraakiilay ahaayeen kulligood, waxay aan jenaraallo, gaashaanlayaal, kulligood wada darajada Soomaaliya ka koobnaayeen. Kitaab waxay ku mareen xalay: haddii Maxamed Xuseen Rooble oo u dhaga laalaadiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar labaad oo madaxtooyada ka soo saari waayo oo nagu fasixi waayo madaxtooyadana ka soo saarno, in aysan bareeg u qaban haddii laga adkaado iyo hadday adkaadaanba inay xabad ku ridaan madaxtooyada. Waa sax, raggu waa kala adkaadaa. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa nin raga, ciidanna wuu haystaa, wuu adkaan karaa. Badbaado Qaranna waa adkaan kartaa, laakiin waxaa ka go-an Badbaado Qaran inay ninkan meesha kasoo saaraan sharci la-aanta ku fadhiya Villa Soomaaliya. Ma ahi hogaamiye kooxeed, ma ahi nin dadka isku diraya, laakiin sida dhabtaan idiin sheegaya saaka oo xaqiiqda ah oo ay wararka ugu dambeeyey ahaan idiin soo gudbinaya. Aniga meel waxaan joogaa aan wararka kasoo gudbin kara. Adiga Muqdisho jooga iyo adiga waddanka jooga aad ku cabursantaan, aan ku cabursan inaan joogaa. Runtaana sheegaya, waddankaygana waxa dhibka u ah inaan soo gudbiya xaqaan u leeyahay aniga. Waxaan kaloon idiin hayaa qodobkayga saddexaad: beesha caalamka gacantay ka wada taagtay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa xalay wasaaradda arrimaha dibadda oo Maraykanka ayaa waxay soo qorta waxaa nabaddiidka Farmaajo, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waddanka nabadiisii iyo doorashadiisii halis ku ah oo dhibaateynaya ninkii waday iisheeg doorashooyinka Soomaaliya maaragta lagu aaminay oo waday, ninkaan la Maxaa Xuseen Rooble. Ilhaan Cumar oo baarlamaanka Maraykanka ku jirta iyaduna waxay tiri: waa dhammaaday xilliga aad joogtay, Maxaa Cabdulaahi Farmaajow, waxaa la gaaray xilligii waddanka aad ka tegi laheed oo aad ku wareejin laheed doorashada dadka kale aad ku wareejin laheed oo dad tartama la keeni lahaa oo baarlamaan loo dhisi lahaa. Ka soo bax meeshaa ku jirtid. Caalamkii oo dhan wiil yar oo waxaan fiirsanaya saaka aan ku qiyaasay 10 sano oo dhahaya Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa qaldan yaha, waddanka dhibka hanooga daayo. Nin islaana hadduu yahay, allihiis alla yahay, hanooga daayo waddanka dhibka. War adduunka qofaan la hadli male Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, laakiin uma jeeda waxaasoo dhan. Wuxuu u jeedaa kursiga quruxda badan oo ku fadhiyo, oo wuxuu u maleeyay inay hooyadiis asaga gooni u dhashay. Asaga kursiga maba u maleeyaba inay Soomaaliya leedahay. Ma u maleeyo 25 milyan, 30 milyan dadka lagu qiyaaso Soomaaliyeed kursigan inay wada leeyihiin uma maleeyo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu u maleeyaa asaga inuu leeyahay, dhaxal inuu qaato u maleeyaa. Toddobiya wuxuu yimid, hal biluu joogo markuu madaxweynaha noqonayo Soomaaliya. Ninkii soo dhisa waddankuuna ka guulaysa, gacantiisuuna qabta. Waxaan fiirsanay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo madaxdii la tartantay guriga intuu ugu dhaca ciidamadoodii laynaya oo kabaha ku duugaya ninkaale ina Cabdishakuur Warsame. Waxaan aan fiirsanaynay intaas ina Cabdishakuur oo loo hanjabayo oo 24 saac la leeyahay waa lagu dilayaa, oo CBB loo sameeyey niman la yidhahdaan fiirsanaynay, intaas indhaha ku haynay, oo Caliyara Cali nin la yidhahdo CBB intuu u sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 24 saac Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa lagu dilayaa loogu hanjabayay. Waa geesi ina Cabdishakuur, wallahi waan u qiraya, waa geesi. Soomaaliyana ugumuusa tegin, hal hameenna kamuusa dayn dhaliisha. Weligiis ninkaa isbedelin oo aan lagu soo qaban karin laba qoraal oo kala duwan weeye ina Cabdishakuur. Waan u hambalyeynayaa ina Cabdishakuur. Waxaan xasuusanaa nimankii madaxweynenimada ku wareejiyey Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif iyo ninkaa la yidhaha Xasan Sheekh, oo gacantiisa qabtay asagoo hoteel ku garaacaya oo dhashiika la dhacayaa xasuusanaa. Waxaan xasuusanaynaa oo aana ilaabin ninkii ra-iisul wasaarihii waddanka u islaaxiyey oo waddanka saas waddada ugu riday, asagoo 2 bilyan oo dollar intuu ku bixiyey 7 daqiiqa ku riday, oo laaluush baarlamaanka la dhacay, oo nin la yidhaha Mursal oo aan Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed midnaba ka xishoonin oo u afduubay, oo baqitaan uu ka baqay habeenkuu korontada ka goostay oo albaabka ku xirtay, baqitaan uu ka baqay Farmaajo wax kasta u fulinayay, oo baarlamaanka Soomaaliyeed ilaabay, mustaqbalkii Soomaaliya ilaabay, wax walba ilaabo, Farmaajo u maleeyey inuu wax walba u hayo. Waxaan xasuusanaynaa oo aana ilaabin oo aana marnaba ilaabin diyaaraddii halka saac Beledweyne ku dul wareegaysa oo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif la soo dhici rabtay iyo ina Cosoble, isagoo madaxweynahana amarkeeda uu bixiyey. War ninku wuxuu galay dembiyo dagaalu gala, dembiyo wuxuu galay ummadda Soomaaliyeed uu ka galoon la ilaabi karin. Waxaan xasuusanaynaa Qalbi Dhagaxoo muwaadin Soomaaliyeeda intuu ka dhiibay Soomaaliya u geeyay Etoobiya, u safriyey sida ari la kala gadanayo. Qof muwaadin Soomaaliyeed aan xasuusanaynaa, ninku dembiyuu gala. Waxaan xasuusanaynaa dilalkii qarsoonaa oo lagu firiyey Injineer Yariisow, Generaal Galaal, Ikraan Tahliil, Ilman Ilmaas, Cabdixakiin Dhagajuun, Cawil Daahir Salaad, 200 oo qof oo aana soo tirin karin aan xasuusanaynaa oo Muqdisho lagu gumaaday, dadka goonida ah oo isku magaca lagu gumaaday aan xasuusanaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Hawiye wuu ka aarsaday, intuu dili karana waa dilay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaan ka baqno oo aan run sheegna saakay, Hawiye waa ka aarsada. Aarsi dambe Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uguma dhiman Hawiye. Waxaan kula talinayaa ciidamada Badbaado Qaran, waxaan kula hadda u dambeysay ra-iisul wasaaruhu mishinuu ka badbaaday shalay, shaloo u dambeysuu ka badbaaday. Ii share gareey bahalkan. Shaloo u dambeysuu ka badbaaday ninkaan la yidhaha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha awood ciidan uu adeegsaday, inuu la kacuu rabay, inuu diluu rabo oo qoorta dheereeyo. Waxaa weeye marka Hawiye ninkii dhiig leh oo caqli leh oo damiir leh, intii ka dhimatay oo miirmiirtaahad wuu yaqaanaa maantay, intii caqliga laheed oo indhaha laga rido wuu yaqaanaa maantay, intii dad lagu horjiiday waa la yaqaanaa, kuwa xataa baaritoonkooda la diidan yahaa naqaanaa saakay. Ikraan Tahliil, share gareey bahalkan, ii share gareey. Ikraan Tahliil oo baaritaankeedii la hor istaagan yahay, qof dhintay waa laga samraa oo meydkiisii aragtay. Ilaa hadda meydkeeda lama hayo. Ikraan Tahliil inay dhimantay, inay nooshahay, cid taqaana male. Waad sugtaa qofka aada geeridiisa meel ku ogeyn inuu nool yahaa, qofkii dhalana inuu nool yahu u malaynayaa, qofkii ay ka maqan tahana inuu nool yahu u malaynaya. Ilaa haddana waa la sugayaa Ikraan Tahliil, raq iyo ruuxna meel laguma hayo. Nimankii meydkeeda qariyaa jooga. Waxaan xasuusanaynaa wariyihii u dambeeyey, labadii wariyo u dambeeyey Raadiyo Muqdisho oo ka shaqaynaya iyo ninkale telefishinka qaranka ka shaqaynayay, mishinkii lagu dilay, maqaaxiyihii lagu ballansanayay, maqaaxiyo aysan weligood tegin oo lagu ballansanayay ninkan la yidhaahdo, ii sheegeen, Cabdicasiis Africo, oo lagu ballansado ciidamo loo soo diray boolisa oo niman boolis oo saaxiib isaga dhigay ay ku ballansanayeen, mishinna lala daba joogaan xasuusanaynaa. Waxaan xasuusanaynaa intii dad naga dhimatay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo intuu joogay oo sooba nooga dhimato 2000 oo qof gaartay aan xasuusanaynaa, oo ilaa hadda aan meydkoodii lahayn oo dabka uu ku basbeelaan xasuusanaynaa. Ninkii ugu dhimashada badnadaa ahaa madaxweynaha waxaa weeye kala hadla oo yidhaahda, ii sheeg, anigu waxaa noqonayaa nabadoon, madaxweyne ma noqonayo. Markuu ummadda la hadlayo magac hadal qurxoonaa ninka niyo Markuu ummadda la hadlaya, hadal qurxoonaa ninka niyo. Anigu waxaa noqonayaa nabadoon, koofi nabadoonaan gashanaya, ummadda Soomaaliyeedna hal meelaan ku hagaya, nabadoonnimaan ku hagaya. Baarlamaanku markuu hor qudbaynaya, anigu haddaan waddanka Soomaaliya aan guul gaarsiin waayo, guul haddaan gaarsiin waayo, baabuurta waaweynaan gadaal ka raacaya, waa ka tegayaa magaalada Muqdisho. Dhagxaanta haddaan ka qaadi waayo magaalada Muqdisho. Waxaa dhacday magaaladii Muqdisho dhagaxuu ka qaaday iska daaya, ciyaalkii mootareyda halkaas in lagu dhuftana wejiga, halkaas ciidamadu ay ku dhufanayaan, ciidamo aan damiir lahayn, caqli lahayn, aan asluub lahayn, oo uu amrayo ninkale Caliyaro Cali intuu siyaasadda ugu dhiibay, oo aan maadiya cilmiba aqoon, maadiya cilmaba baran. Caliyaro Cali oo maadiyaba cilmiba baran intuu soo wac uu leeyahay toogta qofka idin dila oo idinka diida, oo toogta keliya yaqaan oo aan xal kale aqoon. Oo maaragtay aan ku xasuusanaynaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ku xasuusanaynaa Cali Geedi oo lagu horgudbay Sheekh Shariif iyo ninkaan la yidhaahdo ii sheegeen iyo ninkaale Xasan Sheekh Maxamuud, ina Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre oo derbi looga dhigay Cali Geedi. Waxaan xasuusanaynaa Cali Yaro Cali oo ninkii ra-iisul wasaarihii ka awoodda badnaa oo waddanka, ninkii kursiga labaad oo waddanka ku fadhiyey, asagoo siyaasadda gobolka Banaadir ka ah garan waaye awoodduu leeyahay, u jawaabaya maalin kasta. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aan ku xasuusanaynaa intaas. Waxaan xasuusanaynaa inta naga dhimatay, wallaahi inaana ilaabin oo bilaahi aana ilaabin inta naga dhimatay oo amishinkana looga dilay oo madaxa laga toogtay. Xaqiiq aan soo baaray weeye. General Galaal markuu afartii nin oo Shabaabka ahayd oo gudaha Hotel Africa ugu gashay ow toogtay, wuxuu haystay General Galaal 12 bombow haystay. Nin usoo dhowaan karana malay, nin military oo dagaalamana wuu ahaa. Bombuu ku dilay nimankii ou dilay isagoo dhaawac yar qaba oo firir keliya qaba, xabadiina istaagtay oo hal xaba aysa dhacayna, nimankiina wada le'deen. Aa laba nin gashaa la yidhi meesha, laba nin, midna Dhulbahantuu ahaa, midna Mareexaanu ahaa. Wiil la socdayaa, wallaahi bilaahi tallaahi igu dhaarta maanta, nin weyn oo odayaane, hal xabaa dhacday iyo qash, waana xabadii madaxa looga dhuftay Generaal Galaal. Yaa dilay Generaal Galaal marka? Ma Shabaabaa dishay? Yaa dilay? Bareeraa loo dila dadkiina Hawiyow. Waana soo jeedeen, waana fiirsanaysiin. Guryaa dhisateen, hoteellaa dhisateen qurqurxoon, wixiinaa u baqaysiin. Nin walba ganacsigu u baqayaa, nin walba wixiisu u baqayaa. Laakiin waxaa idin tusayaa hoteellada inta laynka qaatay gabdhihiina laynku horfuulaa idin tusaya. Haddaad ku fiirsatiin maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka wada Soomaaliya, wallaahi waa laynka qaadayaa oo bilaahi waa laynka qaadayaa oo tallaahi waa laynka qaadaya. Waa dhaarta maante. Generaal Galaal 12 bumbuu haysta, wuu dagaalama. Nimanka hadba bumbuu u taraarixinaya. Gabadhiisaa soo wacday, gabadhiisa uu dhalay inta soo wacday waxay tiri oo aabba seetaha taleefonku ka qabta. Markaas wuxuu yidhi, aabba waa noolahay, fir yaraa igu yaalla. Afar nin ay ahaayeen, afartiiba waa dilay. Haddana waxaa meesha soo gelaya ciidamadii waddanka Soomaaliya soo gelayay, ciidamadii soo koraya hoteelka. Waana hadda 5 saac xuminimo. Hal xabbaa dhacday kabacdi. Xabadii labaad maxaa lagu dili waayey ninka Shabaabka marka? Farmaajo ninkan la yirahdo isha Farmaajo aan dhihin, General Galaal xabadaasaa madaxa looga dhuftay, halkaas gadaalayna uga timid. Ninkii jaranjarta kusoo korana xabadda ku dhuftay hore ma cadahaye. Okay, General Galaala saas lainkugu hordilay. Waxaa lainkugu hordilay Injineer Yariisow oo meesha ugu ammaanka badan jooga, inta loo geliyay meeshana roogga hoostiisa bombooyin laga buuxshay ama qof lagu soo xiray, oo meesha ugu ammaanka badneed jooga aa laynku horgowraca. Waa yeesheen Hawiyo, qodhin iyo xiradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin. Hawiyo waa yeesheen, waa inka dhaadhacda. Ikraan Tahliil oo sarkaalada oo taqaana dowladda hoose sida looga shaqeeyo, oo naag England kusoo wax kusoo barato, jaamacad wax kusoo baratay, aa maaragta hortiina lagu biraysta. Waa 7 beriyaa raadiseen aya, kabacdi waa aamusteen. Fiiriya Cabdixakiin Dhagajoon aa 200 oo xabo baabuurkiisa lagu dhufta oo mishina oo loo jeedo. Markaasaa waxaa laidin yiri waa kama uu ku dhintay, kama waa lasoo baara, niman aan waxba aqoon inta loo diray oo la baabi'inayo. Fiiriya, wax kasta fiiri. Haddeertaana wiil yar xalay wuxuu ku hadlayay VOA da u hadlaya oo madaxtooyada afhayeenkeedaan ahay leh, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku eedeysan yahay dhul buu ku eedeysan yahay, ra-iisul wasaaruhu dhul buu ku eedeysan yahay, warqadda sumadeedu tahay. Caliyarana Facebookiisu soo dhigaya, ra-iisul wasaare waxaa lagugu eedeeyey warqadaas hebelkaas. Farmaajo usoo dhiibaya. Labaduba waa ciyaal yar yar waxa laga hadal siinayo. Farmaajo damiirkii dadka ka dilay. Waraa raggu ka hadal siinaya rag aqoon la xataa maahan, rag damiir la maahan, rag xataa wax garta maahan. Farmaajo raggu ka hadal siinayo damiir rag la maaha. Waryaa, waa rag baaba oo dhalinyaro ah oo aan waxba xirinayn oo ebra oo aan ka fiirsanayn oona aqoonba damiirba ku jirin oo ka hadal siinaya. Uu leeyahay madaxweynuhu ra-iisul wasaare wuxuu kusoo eedeeyo shaqadii uga joojiyey warqadaas Oo maaragtay dhul inuu gatay oo dhul lunsaday ah oo ku soo eedeeyay madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha. Bal fiiri qodhaya xerada ilka aqirka. Waa ninaan aqoon lahayn, ma mudna kaas in loo jawaabo. Aniga xataa waa iga hooseeya in loo jawaabo, ma mudna kaas, waa iga hooseeya. Anigu nin madax bannaan aha, dowladna uma shaqaynayo. Waxaan risaalaan dadkayga gaarsiinaya, dadkayga baaba ah oo dadkoodii oo dhan lagu hordilaya. Anigu aan runta saaka u sheegaya, aan kicinaya oo aan runta u sheegaya oo aan dowladnimada, saaxib, dowladnimada haddaysan sax ahayn oo ninka kursiga ku fadhiya uusan nin daacada ahayn, hooyadeed ha wasto, meeshay rabtana ha ka baxdo, ha dhacdo hadday rabto, waraa ha dhacdo. Nin daacada markaa aragno waa la shaqaysanaynaa, qabiilku raba ha ahaado waraa, qabiilku rabana ha ka soo jeedo. Laakiin nooca Farmaajoo kale oo inta shirar qabta dhahaya Hawiye jilbaha in loo dhiga maahane, oo odayaashooda laga soo galo jilbaha dhulka lagu dhufta maahane, si kale loogama adkaan karo. Waa nin shirarka ka sheegaya laba nin, shan nin oo Daarood oo kujufaa markuu helo, wuxuu leeyahay Hawiye cuqdiga u qaba Hawiye ma qarin karo, wuu u sheegaya Hawiye jilbaha inaan dhulka ugu dhufta maahane. Waa lasoo duubaya, wax walba waa media, social media. Videogan aan saaka ku hadlayo meel kastuu adduunka gaaraya, waana wuuna duuban yahay, qof kastaa record garaysanaya, wuu hor yaallaa. Laakiin anigu qalad kumaana hadlina, dadkaygaan la hadlaya aniga. Waana go'aansaday nin kastoo su'aal iga weydiiyey intaa nool ahaana waa u jawaabaya. Waxaan leeyahay aniga dadkaygaan risaaladan gaarsiinaya, laakiin anoo dhahaya, anoo dhuumanaya oo dhahaya Daarood waa saasaa la yeelayaa, waa in la baabi'iyaa Daarood oo dhuumanaya, layga soo duubi maayo video. Anoo wejigayga soo dhigoo live layga duubayaa video oo wallaahi oo bareer u hadlaya. Ninka raggaa bareerna wuu u hadlaa oo meesha wuu ishor keenaa ummadda, maaragta, ama wuu iska aamusaa. Laakiin dhuumasho adoo madaxweyne Soomaaliya oo kursiga ugu sarreeya ku fadhiya, aan layno Hawiye, jilbaha dhulka aan u dhigno, odayaashooda aan layno, inaad ku tiraahdid nin adeerkaa inta luuq la gashid madaxweyne kuma yihid, kaamaanan dhigan. Cuqdi nin qabana madaxweyne ma noqon karo. Nin halkan ka jiran oo dad laynaya, dad gooniya mishimayana madaxweyne ma noqon karo. Dadkii Muqdisho joogo dhanaa laysa, dadkii indheergaradka ahayo oo aqoon-yahanka ahayaa laysa oo baabaha ka dhigto mishin lagu wada dilay. Adaa ka mas'uula. Xataa haddii dameer dilo dameer, adaa ka mas'uula, madaxweyne ka ah. Amniga iyo madaxweynenimadii kulli adaa qaatay. Adaa dameer hadduu dilo dameer, inta dhimatana adaa ka mas'uula. Sooba laba waxaa ku dhimatay 2000 oo qof, waa la qarinayaa 2000 oo qofa. Ninkii ugu daacadsanaa Taabit aad cayris, Taabit ninkii ugu daacadsanaa gobolka Banaadir soo maraa cayris. Saa waxaad raadisay Cumar Finish iyo Caliyaro Caliyaa raadis, yes man, oo waxaa taleefon uga wacato kula xisaabtami karin kuu keenaya daqiiqadaad aad raadis. Yes man, Caliyaro Cali aad raadis oo aan damiir lahayn oo aan dadkiisa ka naxayn oo maaragtay aan wuxuu raadinaya iyo wuxuu maanta uu isagu mustaqbalkiisa dambe aan aqoon oo wuxuu rabay iska soo qoraya aad raadis. Labadaasaa yes man kuwaa soo maha. Labadaasaad waxa ay ku yidhaahdaan noocaasoo kale qabiilada hor istaajinaysa. War 4.5 ay bahashaan ku dhisanta. Ninka aniga meesha muhiimkaa ninka ii qabanaya anaa keensanaya, qabiilay ku dhisanta. Farmaajo iima keeni karta, ama madaxweyne noqo ama boqor noqo, qoladaa rabti noqo, iima keeni kartid. Ninka aniga meeshu fiican oo muhiimadda ii fariisanaya iima keeni karta adiga. Ninaa igala tashatay oon ku iri ninkaasaa ku habboonaad ii keenaysaa, laakiin nin yes man oo adiga keliya teleefonkaa kusoo wacaysa iima keeni karta aniga. Nin markaa soo wacdaa dhahaysa soocay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, Caliyare Cali iyo ninkaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur soocay iima keeni karta aniga, mana kaa qaadanayo. Iyo ninkaa Xasan Cali Qayrey soocay, Caliyare Cali oo hadda message ku soocay aad soo cays oo waxa aad tiraahdo soo dhex marsiinayso, aniga iima keeni kartid. Nin damiir leh oo aan isla garanno haddaa madaxweyne tahay oo caqli leh oo aan dadkayga u gafayn adigana kuu gafaynaan keensanayaa meesha oo magac ku yeesha. Laakiin mid magaciisu lumo oo markii aad ka tegtid oo aad ka shubatid eber, aniguna waxba ii gelin, adigana aan waxba kuu gelin, anigu ma rabo. Noocaasaana noo keenta qodhaya xerada, noocaasaa noo keenta. Waxaa weeye madaxweynaha keliya waxaa tahay aan la yaabay oo cuqdiga qaba. Waxaa tahay madaxweynihii waddanka kala geeyey aad tahay, dagaal u celiyey ayadoo ku-meelgaar uu ka soo saaray ninkii Sheekh Shariif ahaa, ayadoon baarlamaanka Soomaaliya lagu qaban karin Muqdisho, Soomaaliya lagu dhiiran karin. Ninkii Shariif ahaa intuu Xalana ku qabtay oo laleeyahay waa la qarxinayaa, ka daa, Carta kusoo dhis ama Kenya le aad baarlamaankan kusoo dhis, doorashadaha ku qaban Muqdisho, ayadoo laleeyahay Xalanaha aadin, intuu ku dhiiraduu ku qabta oo albaab fura, albaabkii nabaduu fura oo Soomaaliya inay baarlamaan qabsan karta oo caalamkii dhammaa yaaba oo la yiri nimankii baarlamaan doorashadii ku qabsadeen Shabaab oo 200 mitir u jirtay ay doorasho ku qabsadeen Muqdisho oo adduunka dhammaa yaabay, oo ku-meelgaarkii laga soo saaro Xasan Sheikh la soo rafaaday oo Sheekh Shariif la soo rafaaday aa lagu dhiibo, gacanta lagu geliyay. Waa soo istaagtay saa tiri aniga Maxamed Siyaad Barre dowlad nooma dhexayn, dowlad nooma dhexayn. Aniga Maxamed Siyaad Barre wax noo dhexeeya ma lahayn. Qodhaa iyo xerada arag, ninkaas nin cuqda qaba maya. Aniga Maxamed Siyaad Barre dowlad nooma dhexayn. Madaxweynaha ta haddee Adig Maxamed Siyaad Barre dowla idima dhexayn miya? Waxba idiima dhexayn. Ragaa kusoo dhintay meeshaan, bahal lagu soo dhintay. Guri markii la dhisayo, horena waa u sheega, guriga markii la dhisayo aas aasa loo yeelaa, foundation hoose dhulka loo qodaa. Markii dhulka loo qodo, haddaan guriga dhulka loo aas aasin wuu dumaa. Haddii wuu dumaa. Guri dhulka lagu soo aasaa timid oo dhismihiisii dhex sii marayo, waa ku sii darta. Waxba kuma diidan inaa wax ku dartay, laakiin inaa ku faantoo tiraa ilaa foundation aan kasoo bilaaba dhulka hoose anaa korgeeyey. Warniyo albaabka nin maraa, ninaa mar albaabka keena, ninaa daaqada keena, ninaa wuxuu keenaa, ii sheegeen, ninba mar wax keenaa. Laakiin nin isfaasho waa ri isnuugtay. Nin isfaaninaya oo maaragtay nagu xaragoonayo, diyaarad ma raacayo, waxaan raacayaa diyaaradaha shacabkaan raacayaa. Anigu ra'iisul wasaare waxaana markii dowladdii ninkaan Sheekh Shariif shacab la raacay diyaaradaan ahaa. Madaxweynaha ugu diyaarad raaca badanaa noqota. Etoobiya keliyaana aadaa, waa laguu tiriyay dee, 35 goor waa u dushay Etoobiya, waa laguu tiriyey. Madaxweynaha waxaa noqotay sida manxiiskii loo qaatay oo inta Abiy Axmed ka qaatay Kenya uu u geeyey ninkaa la yirahdo madaxweynaha Kenya uu u geeyey Uhuru, oo sida manxiiskii loo qaataata. War ma diyaaradaa iska bixin weyde? War nin dhanoo madaxweynaha aad tahe, ma diyaaradaa iska bixin weyde? See adoo manxiisa nin kale kuu qaata, madaxweyne kale kuu qaata? Ma waxaa garan weyda niyo madaxweyne Soomaaliyeed ay ahay diyaaradaana ii kiraysan, diyaaradeeda nambarkaas iyo magacaasay leedahay, aan isugu imaana Kenya, soo duul adigana soo duul, diyaaradda nambarkaa la hansaaranaya. Ma intaasaa garan weyde? Yaa ma ninkii Etoobiya dhahayay waddankan ka saarayaada ahayn shalay markii aad noo imaanaysa Etoobiya waddankan ka saaraya? Madaxweyne ma noqon kartid, nin qabiilaad tahay, qabiil kuguma tilmaami karo, Daarood laguguma gefi kara. Adiga Daaroodkiyaa nafta u keentay. Boosaaso waxaad ka samaysaa aan ognahay, oo dhibaatada u geysataan ognahay, colaadaad dhex gelisaan ognahay, 2da milyan oo dollar oo aad siisay Boosaaso ninkii dhibaateeyaan ognahay oo qaatay oo BS ta oo Boosaaso ku baaba'shaan ognahay, shacabkii Boosaaso dhibkaa u geysataan ognahay, dowladdii Garaawo oo 20-ka sano dhisaneed dhibkaa u geysataan ognahay, Galmudug dhibkaa u geysataan ognahay, Gurceel oo aa wada qixisaan ognahay oo dhibaataysay oo aad hubaysay nimankaa la yidhaha Ahlu Sunnaan ognahay. Wax kastaan ognahay, siyaasadda waa la soconnaa, riwaayadaha aad dheelaysaan ognahay, adiga gruubkaaga, adiga iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen, riwaayadaha aan ugu dul dheelaysiinaan ognahay. Waxaan ognahay inaad doorashooyinka Soomaaliya kaa dhaqaaqi laayihiin, aad lugta ku dhegan tahay oo aad rabto kuraasta inaad boobto. Waxaan ogsoonaha, xusuusan doonaa, aana ilaabin shalay inay waddanka afgembi uu ka badbaaday oo adiga afgembi uu kaa badbaaday. Aan xasuusan doonaa oo aan meel ku qoranaynaa 27-kii December, aan boorarka ku qoranaynaa weliba inuu afgembida waddanka ka badbaaday oo dil toogashaa ra'iisul wasaaruhu ka badbaaday. Warkayga ugu dambeeya oon kusoo noqonayaa wuxuu yahay, haddii ra'iisul wasaaruhu u dhag laadlaadiyo, dhagaha u laalaadiyo ninkaale Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu dhagaha u laalaadiyo, Badbaado Qaran waxaan ka codsanayaa inaysan war ka dhigaysan ra'iisul wasaaraha, ay ka soo saaraan, ama ha laynka adkaado oo niman laga adkaaday noqda, ama adkaada niman yaho. Raggu waa saas dee. Hadduu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo adkaado, asagaana xukumaya, aab baan leenaha, waa ogolnaha, suu raba ha naga yeelo, qofku rabana ha dilo. Laakiin Badbaado Qarane waxaa inka rabaa, haddii ra'iisul wasaare uu dhag laalaadiyo ninkaa la yidhaha Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo dhagaha u laalaadiyo, ilma adeerayaalo, breeg ha u qabanina. Badbaado Qaran raggii idiin habar wacdaan ku jiray, raggii yidhi noo soo galo naga dhiciya ninkaana idinku jiray, raggii idiin yeeranayaan ku jiray. Ilma adeerayaal, waa waray inku hayaan ku jiray. Warka naga dhegaysta, ilma adeerayaalo. Ninkan filadaha laga soo saaro, hadduu musharax yahay hoteelada haddow, ina Cabdishakuuru la mid yahay, Xasan Shiikhuu la mid yahay, Sheekh Shariifuu la mid yahay. Hadduu musharax yahay, dowladdu waxay u dambeysay 8-dii February dowladdu u dambeysay. Dowladda hadda jirta waa xilgaarsiin oo baarlamaan soo dhisaysa. Looma baahno xataa xil inuu wareejiyo madaxweynaha. Xilku wuxuu wareejin karaa markuu waktigiisa uu ku dhaco uu wareejin karaa, laakiin ninkan xil ma wareejin kara, xilna ma hayo dee. Meesha uu fadhiyo ciyaalka yararkaa oo caloosho shaqaystayaasha uu kasoo hadashiinayo noocaasna wax dowlad mateli kara maahan, wax warkooda qof qalqalin kara ama qof wax u dhibi karana maahan, wax warkooda lagu duuli karana maahan. Wiilka yarkaa xalaf VOA da laga hadashiiyey oo ku adkaysanaya weli ra'iisul wasaaruhu wuxuu booba dhul, VOA u sheegaya oo u sheegaya dhul buu booba, dhulka sumadiisa yaa shaqadii looga joojiya? Yaa shaqo joojin kara? Waa ina ayo international communitygii oo dhanaa gacan ka taagtay. Xataa lacagihiisiyaa la xayira Farmaajo oo caalamka u yaalay, shilin kama soo qaadi karo, bangi uu wax kala soo bixi kara male. Adduunkiyo dhan asaaka ku wada goobtay ninkaan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo idiin caddaynaya. Bangi xataa meeluhu lacagaha ku qarsaday Dubai iyo mati Dubai aana dhihina, bahashaan la yidhaha Turki iyo hal bangi waa laga xayira, hal bangi kalama soo bixi karo. Runtaa idiin sheegayaa saaka. Waxa weeye waa xiiqay intaas ka badan.
Anugu ma sii xiiqi karo, laakiin waxaan Badbaado Qaran kula dardaarmayaa. Badbaado Qaran nimanka la yidhaha, anugu idinkala sumidi maayo, ree hebelna idinkala dhihi maayo, hal magacaa leedihiin, Badbaado Qaranaa laydin yidhahdaa. Waxaan ka codsanayaa Badbaado Qaranay, horta baalkan miina sheergaray saaka, meel fiicanna miina geyn. Waa ilaaba, waan iska xanaaqada, waa carooda. Ninka wuxuu iga caraysiiyey inta qof uu jiiday hadbay hor imaanaysa. Waa ilaabi waaye deelmaada rayaalo, inta qof uu jiiday oo qofba qof kale ka daran yahay aa hor imaanaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ku seexan waaya hamin walba si loo fahmi waayo dadkaasuu ninka u dilay. Injineer Yariisow xataa keliya Hawiye, kuwa kale waxaba dheheenba qarxay ku dhinteen. Injineer Yariisow way tusaale ku qaadan waaye. Injineer Yariisow, Injineer Yariisow sidii loo dila waa baraar cadde. Gobolka Banaadir waa ammaan, qof lama soo geli kara waxba. Waxaas yaa laguu sheegin de, dadkaa indhaha looga ridayaa waa been. Injineer Yariisow ninkii dilay waa noolya, wuuna shaqaynayaa. Aamin haddaad aamin weyde. Waxaana wax ka ogaa Ikraan Tahliil markii la cabsadana, Ikraan Tahliil waa tii la qaarajiyey. Waa noolya Injineer Yariisow ninkii dilay. Waxaa weeye marka anigu saaka intaas ka badan idima xiiqi karo. Waa ku mahadsantihiin inta sheergaraysay, inta maaragtay dhegaysatay oo sharafta leh. Aad iyo aadaan idin jeclahay. Badbaado Qaranay, ninkaas asagoo musharax hoteelada soo dejiye, soo dejiye asagoo musharax hoteelada, ama af Soomaali kusoo dejiye ama si kale kusoo dejiye, adinka idiin taallaa. Laakiin asagoo musharaxa hoteeladaa soo dego, haddii maxaa Xuseen Rooble iyo lainka dhaadhiciyo waa la heshiinayaa, aa maqashiin bareeg ha u qabanina. Maalin dambe meeshaas ha ka soo laabinina aa hadda joogtiin, adinkoo ninkaas meel kala keenin, adinkoo ninkaas hoteelada keenin hadduu musharax yahay. Haddii kalena iskaga tago waddanka uusan musharaxnimo ka rabin. Dowladnimo ma jirto. Dowladnimo maxaa Cabdullaahi oo maanta aa ku ogaatiin mid sii burburayso hayaa, mid kale ma jirto. Intaasaa idiin sheegayaa. Dowladnimo maxaa Cabdullaahi Farmaajo saaka lagu hadlayn karaa ma jirto. Haddaa idiin sheegayaa, ma jirto. Waxaa jirta dowladnimo lasii duminayo, lasii baabi'inayo, oo ciyaalka aragteen laga hadal siinayo, oo idaacadihii internationalka la wada dhegeysanaya, Soomaaliya o dhan ku xirneed. Wiil yar uu leeyahay ra-iisul wasaaraha waxaa lagu soo eedeeyey dhul buu gata, oo nin dhan oo ciidan haysto oo ciidamada badda haysta laga hadal siinayo laleeyahay, oo nin dhan oo generaal oo jaran u xiran yahay laleeyahay si qabiilaysan u hadal, oo laleeyahay ra-iisul wasaare dhulkaanu dhisanaa, beentahay ka hadal. Ra-iisul wasaarahan tusbaxa iska wataa dhul dhisanayo. Haddii saaka la baaro asagoo dhanba lasoo baaro inuusan hal boos lahayna maanta ku dhaaran karaa. Kaas waa nin xiiqsan oo ay ka go-antaa Soomaaliya doorasho inuu qabto. Goormuu dhul firaaqa u helaya? Ii sheeg, goormuu dhul firaaqa u helayaa? Beenta maxaa lagu falayaa? Miyaa Ilaahay laga cabsanayn? Miyaa Ilaahay laga cabsanayn? Xataa Hawiya ma yaqaano dacaayadda, qaabka siyaasiga loo dacayday ma yaqaano. Siyaasigii sida maaragtay in la dacayday keliya maaragtay ay yaqaanaan keliya ay dhegaystaan. Dacaayadda sida loo sameeya xataa ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Dacaayadaa lagu furayaa ninkii dhammaayo siyaasigaa ugu sarreeyey allee dhuluu gadanaya qodhaaya xerada. Waxaa weeye annaku u dulqaadan maynaa maanta kabacdi noocaas oo kale iyo nooca oo hadda waddanka madaxweynaha ka noqday oo kale u dulqaadan mayno. Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa inaan qabyaaladii barannay. Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa qabyaaladii aanna aqoon jirin inuu Hawiye bartay haddeertaan oo aan kulligood isku xiran yihiin. Farmaajona guuluba noo ahaaba, waana mideeyeba. Annaka wax weynu noo tara Farmaajo, waana mideeyey. Hawiye isaga halkaas isku dhufan jiray. Farmaajo waana mideeyey. Mar dambe inaana isku laabanayn oona isdilayn oo aan hal mida noqonayno, aan maaragtay maanta iskugu dhownahaba. Waana mideeyba Farmaajo. Annaka awooddanadiiba isku keenaba Farmaajo. Hawiye dambe oo istaabanaya arki maayo, insha Allahu tacaala. Hana istaabanina. Nima aadaan idiin salaamayaa, waana idin jeclahay. Intii sheergaraysay iyo intii dhegaysatay iyo intii maaragtay warkayga kasoo horjeeday intaba ummad Soomaaliyeedaa tihiin, iskugu keemidaana tihiin, mana idinkala jecli. Midka iga soo horjeedana aniga faa'iidu ii yahay, midka i taageersana faa'iidu ii yahay, intaba faa'iida ii tihiin, isugu kaymidaa tihiin. Ninkaas soo taagan oo hadlaayaana hadalna aad soo qortay, hadal aad soo qortana uusan bedelayn oo go-aankiisu cad yahaan ah oo wejigiisa soo dhigay halkaanaan ah, mana leexleexanayo. Saasaan usoo taagnaanaya. Qoraalkana aduu kaa dhammaanaya haddaa isoo caydid. Haddaa i ammaantidna inaadeer waxba igama bedeli kartido, Ilaaha sida iga dhigay, waana ku mahadsanta ammaantaada. Haddaa i caydidna inaadeer waxba igama bedeli kartido, go-aana la soo taagana, wejigaygiyaaba soo dhigaba, waa ii jeedaaba inaadeer macaano. Nin intaasoo qof fiirsanayso, 500 oo qof fiirsanayso, 400 oo qof fiirsanaysaan ah oo wejigiisi bareer usoo dhigaan ahaa aniga. Risaaladana dadkaygaan gaarsiinaya. Waxaana ogsoonahay, aan ka warqabaa, hal maalina ay iga dhacayso, mar labaad aysa iga dhacayn, hal maalina ay iga dhacaysaa. Laakiin Hawiye hurdaayo dadkaygaan kacsanaya aniga oo inta qof laga dilay ay fahmi waayeen oo madaxa laga wada toogtay dadkoodii fahmi waayeen aan gaarsiinaya aniga. Nimankaasaan gaarsiinaya, Hawiye hurdaaye aan gaarsiinaya. Maalintay fahmaan dadkooda sida loo leynayo, in dheergaradkooda halkaas madaxa lagu dhufanayo, anigu farahan ka qaadaya, life farahan ka qaadaya.
Maalintay fahmaan in maaragtay ninkooda la dilay oo qayaamo lagu dilayo oo la mishimayo ninkooda, aanu faraha ka qaadaya. Qof kastaba tiisu markuu gashuu dhimanaya, laakiin sababta uu sababsaday waa inaa fahantaa. Sababta uu sababsaday waa inaa fahantaa. Qofka lagu sababay waa inaa fahantaa. Intaasaan idin leeyahay. Anigu waa idin jeclahay, aad iyo aadaan idin jeclahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idiin hayaa big respect aan idiin hayaa, xushmad weynaan idiin hayaa. Badbaado Qaranaan marka u dambaysa aan ku soo laabanaya. Ilma adeerayaalow, Badbaado Qaranow, waa dardaarankayga u dambeeyey. Haddii Ra-iisul Wasaare Rooble ou isku dayo inuu hadal la furo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ha yeelinina. Ama halaynka adkaada ama adkaada, talaa idin siiya saakay. Ama adkaada ama halaynka adkaado. Nin raga labadaas u dhexeeya. Intaas wax u dhexaysana nin raga kuma noolaada dee. Wixii u dhexeeya uu wada ninkaan Maxaa Cabdulaahi, ninkaan la yar Maxaa Xuseen Rooble, ha yeelinina, gaashaanka u daruura. Waan idin salaamayaa dhammaantiin.